Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu taasi u dirayaa golaha baarlamaanka, golaha guurtida, shacabka Somaliland, guud ahaan golayaasha qaranka ee kala duwan ee Somaliland, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane oo ku magac dheeray Xamaal oo ku geeriyooday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumka ku tilmaamay mas-uul qaran oo muddo dheer ka soo shaqaynayay danta ummadda iyo ta qaranka Somaliland, kana mid ahaa odayaashii ka soo qayb qaatay nabadayntii iyo dib u dhiskii dalka, door muhiimana ku lahaa xeerdejinta dalka. Isagoo marxuumku ka mid ahaa, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, xildhibaanadii u horreeyey ee dalku yeesho oo ilaa wakhtigana ka mid ahaa golaha baarlamaanka ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo golaha baarlamaanka, golaha guurtida, shacabka Somaliland iyo guud ahaanba golayaasha qaranka Somaliland, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyey iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kalena guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland ayaa iyaguna tacsi taasi lamida u diray xildhibaankaasi ka tirsanaa golaha baarlamaanka ee Somaliland, kuwaasoo ku sameeyey marxuumku inuu ahaa oday qaran oo si weyn uga soo qayb qaatay nabadayntii iyo dib u dhiskii dalka. Waxaana Ilaahay uga baryay marxuumka inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyey iimaan saadiqa ka siiyo. Allaha u naxariistee marxuum xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane Xamaal waxa uu macallimiintii rukunada adag u taagay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, kaasoo marxuumku ahaa macallin muddo dheer ku soo jiray qaybaha waxbarashada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.